Afar arrimood oo waajib kugu ah inaad samayso haddii aad rabto jacayl waara. Intaana guda gelin barnaamijka, waxaan kaa codsanaynaa inaad follow dhahdid page-keena Shucayb Maxamed Abshir, like saartid, followna nagu dhiirigelisid. Mahadsanid. Afar arrimood oo waajib kugu ah inaad samayso haddii aad rabto jacayl waara. 1, ha filan lamaane dhinac walba ka wanaagsan. Waa inaad diyaar u noqotaa inaadan eegin ciladaha uu lamaanahaagu leeyahay haddii aad rabtid guur waara. Inaad iska ilaalisaa raadinta ciladaha lamaanahaaga, haddii kale ma heli doontid jacayl waara, sababtoo ah ma jirto qof bini'aadam ah oo aanan cillad lahayn. 2, waa inaad nafta u hurtaa marka ay lagama maarmaan tahay. Haddii aad rabtid jacayl waara, waa inaad diyaar u noqotaa inaad nafta u hurtaa lamaanahaaga marka ay lagama maarmaan tahay. Inaad noqoto mid midka kale u heelan mar waliba waa tilmaam muhiim ah oo ay leeyihiin indheergaradka jacaylka waara leh. 3, waa inaad diiradda saartaa xiriirka isgaarsiinta. Xiriirka isgaarsiinta waa muhiim haddii aad rabtid jacayl waara abid. Waad og tahay lamaanahaaga ama lamaantaada aad ayay ugu wanaagsan tahay markaa la hadashid oo aad ismaqashaan si joogto ah. Xiriir joogto ah haddii uusan jirin, ma yeelanaysid xiriir waara. Waa inaad noqotaa daacad. Waa inaad diyaar u noqotaa daacadnimo aad la wadaagtid lamaankaaga ama lamaantaada nolosha inta ka dhiman. Haddii aad rabtid jacayl waara, waxaad taas ku samayn kartaa daacadnimo. Waa inaad wax walba aadan ka qarin lamaanahaaga ama lamaantaada haddii aad rabtid jacayl waara abid oo guuleysta. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga aan ku kulmi doono, waxaan kaa codsanaynaa inaadan naga hilmaamin mar labaad follow inaad soo dhahdid page-keena Shucayb Maxamed Abshir, like nagu dhiirigelisid, siina share garaysid. Mahadsanid.